Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu hadduu aayadaha Qur'aanka ah maqlaba, meel bay ka samaysatay jidhkiisa uu ka naxo. Asagoon muslin ahayn radia Allahu canhu ayuu yimid Kacbada. Cumar nin aad gees u ah oo nixin baa Cumar lagu yaqaana. Markaasaa markuu Kacbada yimid wuxuu dhagaystay nabiga oo Qur'aan akhrinaya sala Allahu calayhi wasalam. Suuratulxaaqa dhammaadkeeda isagoo akhrinhaya ayuu maqlay. Markaasaa muxuu ahaa, markuu dhagaystay wuxuu yidhi Cumar wuu ka sheekeeyey, 7 beri ma soo bixin buu yidhi. Kelimaadka qalbigayga say ugu dhaceen waana xanuunsaday. 7 beri muuna soo bixin, laakiin ma uuna islaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli dambe uu qoray inuu islaamo. Markaasaa Cumar hadduuba aayaadka maqlaba wuu ooyi jiray, amarka aayadahana wuu ku istaagi jiray radia Allahu canhu. Si kasta uu u awood badnaa, si kasta oo la yiri Cumar awooddiisa, shaydaanku halka uu Cumar marahaya ma maro radia Allahu canhu. Markuu soo islaamay waa kii xaqa iyo baatilka uu kala bixiyey, uu ku yidhi: "Nabi Ilaahayow, annaka soo xaq kuma taagnin, maxaan u dhuudhuumanaynaa?" Markaasuu yidhi Nabi sal alay slam: "Miyaan awoodnaa inaan tagno dadka dhexdooda? Waa saxaabadan waa la diliye, ina bixiyuu" yidhi. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way ka sheekeeyeen, Suhayb iyo Bilaal iyo waxay dhaheen: "Kacbada oon ku tukanna waxaa noogu horreysay markuu Cumar islaamay." Saa ay tahay wax qalbi jilicsan buu ahaa Cumar, ilaa laga yidhi labadiisaa meelood madow baa ku ooli jiray oohinta uu ooyey Cumar keli ah, uu aayaadka Ilaahay uu ku ooyey, qalbigiisa uu ku jilco. Cuthmaan bin Cafaan radia Allaahu canhu markii qabri uu arko ama geeri la sheego buu aad u ooyi jira. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku dhaheen: "Cuthmaanow, markii aayadaha Qur-aanka jannadiiyo naarta aad ku aragto ma oydida, maxaad qabriga ugu oydaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan maqlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo leh qabrigu waa meesha ugu horeysa ee laga dego aakharo, waa awalu manaasilu alaakhira. Aakhiro guriga ugu horreeya eed ka degayso waa qabriga. Haddii qabriga lagu badbaadana wixii ka dambeeya ayaa ka fudud, haddii qabriga lagu badbaadi waayana wixii ka shisheeya ayaa ka adag." Waxaa aad u ooyi jiray asna oo dadkii qalbiga jilicsanaa ka mid ahaa taabicigii Cumar ibn Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa alraashidiin. Asagana wuxuu ahaa raqiiq alqalb, mid aad u qalbi jilicsan buu ahaa, nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Suu u ooyahaya deriska ayaa maqli jira. Habeen baa suu u ooyahay bay xaaskiisii la ooyday, carruurtii baa soo kaceenoo way la ooyeen. Markaasay deriskii yaa dareen qaaday oo u yimid oo ku dhaheen: "Maxaa idinku dhacay?" Markaasaa waxay dhaheen: "Cumar ibn Cabdilcasiis baa aayad Qur'aana ku ooyahayo oo wuxuu ka dhaqaaqi waayey uu habeenkaasoo dhan ku ooyahayay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu habeenkii oo dhan ku ooyahayay." Markii waagii uu baryo xaaladiisa caadi noqotay baa lagu yidhi: "Cumar ibn Cabdilcasiis oo maxaa ku jiray aayaddan ood ku aragtay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Miyaan ogahay," buu yidhi, "labada qolo midka aan ku jiro, qolona naartii loo kaxay, qolona jannadii. Waxaan ka ooyahayaa," buu yidhi, "aniga miyaan ogahay midda aan ku jiro?" Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ayaa maalin aad u ooyey isagoo masaajidka jooga. Markaasaa subixi baa la wey, habeenkii maba lala hadli kara, salaatuleyl weeye waxay ku ooyahayaan ridwaanullaahi calayhim. Subixi baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Mucaadow, xalayta aad baad u oyday." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay Ilaahay khalqigiisa intuu abuuray inuu badhna jannada u abuuray, badhna naarta u abuuray, laakiin waxaan u cabsaday," buu yidhi, "nafta Mucaad binu Jabalka ay tahay baan u cabsooday." Dadkaas waa dad ayakoo noolnool jannada loogu bishaareeyey. Waa dad kulligood hadda intan aan ka hadlayna ajilaa saxaaba weeyaan. Kulligood ayakoo noolnool ayaa lagu yidhi: "Adigu jannadaad gelaysaa." Welina ridwaanullaahi calayhim way sii cabsanahayeen. Cabdulaahi ibnu Rawaax radia Allahu canhu ayaa asna habeen isagoo gurigiisa jooga ayuu aad u ooyey. Xaaskiisibaa la oyday. "Waan garan waayey," tiri, "waxaad ku oyday." Asagu markaa qur-aanba ma akhrinayninba, oohin unbuu iska qabsaday un. Markaasay la yaabtay, ku tiri: "Cabdulaahiyow, maxaa kaa oohiyey?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustay Ilaahay qowlkiisii ahaa: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof kasta oo adinka idinka mida jahannamo dusheeda ayuu ku arooraya."
Markaasaa wuxuu yidhi: "Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Waxaan Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan badbaadinaynaa kuwa cabsaday ee Ilaahay ka cabsaday. Ma garanayuu yidhi inaan ka mid ahaan hayo kuwa Ilaahay ka cabsaday, inaan ka mid ahaan hayo ma ogi, ayuu yidhi. Nin taabici ayaa wuxuu ka sheekeeyey Abu Xaniifa, imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa raximahu Llahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: waxaan la yaabay dadka sida ay u aqbaleen wanaagooda. Eryaduu ku noolaa Baqdaad iyo Kuufa iyo dhulka oo dhan Abu Xaniifa unbaa dadki laga yeedhsiiyey. Marka wuxuu yidhi, waxaan u kuurgalay inii aan ogaado Abu Xaniifa sirta ku xabaalan, ilaan culamo kalaa nool, muxuu ahaa, saxaabadii baa qaarkood waa weynaaday oo markaa weli aan dhimanin, laakiin khalqiga Ilaahay Abu Xaniifa maxaa ka daba yeedhsiiyey? Masaajidkan wuxuu yidhi cishaa'iga kula tukaday radia Allahu canhu. Markaan masaajidka cishaa'iga kula tukaday yaa wuxuu yidhi markii cishaa'iga laga baxay buu iska dheelmaday, gurigiisii buu aaday. Markii wuxuu yidhi ay waqtul catamha maraysa, 4 sac meelahaas weeyaan, oy dadki masaajid ka kala tageen, Abu Xaniifa wuxuu yidhi masaajidka buu kusoo laabtay. Aniga gurigiisa agtiisaan ugu gabanayay. Wuxuu yidhi waan ka soo daba noqday. Markuu masaajidkii galay, masaajidkii baan ka daba galay buu dhahay. Salaatuleyl buu u istaaguu dhahay, mana uun dareensanayn inaan anu masjidka ugu dhex dhuumanayo. Su wuxuu yidhi qur-aan u akhrinayo oo habeenkii o dhan u tukanayay. Waa yacni camalka sirta ah baa Ilaahay intuu ka aqbalay baa dadkiina aqbal loo geliyey. Wuxuu yidhi suu habeenkii o dhan u tukanay, uu u tukanayay, anna waan daalay. Wuxuu yidhi hurdaa ay qabatay baa markuu marahayuu yidhi Suuratu Tuur, famana Allahu calayna waqaanaa cadaaba asamuum, halkaa unbuuba ka dhaqaajin waayu yidhi, oohinunbuu la fadhiistay. Wadba hadduu isdhaho halkaa kama dhaqaaqo yidhi, wuu ku celiyaa, kama dhaqaaqo. Anaa markii dambe hurday qabata, waa iska seexday buu yidhi. Waxaan toosay buu yidhi qubayla alfajri bidaqaa'iq, wax yar markii salaada subax ka dhiban tahay, mise Abu Xaniifa aayadda ku celcelinhayo famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Yacni markay dadka ahlu jannaha jannadii galeen ee loo bishaareeyey baa waxay dhaheen waxaan ahayn qaaluu inaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiin, markii aan reerahanaga dhex joognay aan Ilaahay ka cabsan jiray dheheen. Tii sababteed famana Allaahu calayna, Ilaahay baa wuxuu nagu galladaystay wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii korka hurinhayey buu naga badbaadiyey. Marka Abubakar Asidiiq radia Allaahu canhu wakhtigiisii ayaa wafdi Yaman ka yimid ayagoo la tashanayaan muslimiinta. Markaasaa wafdigii markay imaadeen baa qur'aanka loo akhrin jiray. Wixii ugu fiicnaaye laysu hadiyeynaya wuxuu ahaa qur'aanka laysu akhrin jiray. Dadka muslimiinta ah shayga ugu qaalisan ee dhexdooda yaalla waa kitaabullah. Mar kastoy ku dhaqmaan oo kor u qaadaanna way faa'iidaan, mar kastoy ka tagaanna Ilaahay baa dhexdooda balaayo dhiga. Markaas qur-aankii markay dhegaysteen bay ooyeen. Haddii dadkaas Carabna way ahaayeenoo luqadoodu qur-aanku kusoo degay. Markii ay ooyeen ayaa wuxuu leeyahay Abubakar Sidiiq radia Allaahu canhu, wuxuu yidhi innaa kunnaa qablu kadalika kunnaa min qablu buu leeyahay, sidan baan ahaan jiraye ilaa qalbiyadana xataa qasad quluubuna, ilaa qalbiyadanaga ay engegeen. Abubakar Sidiiq oo qalbi jileec lagu ogaayaa ahlulyaman wuxuu ugu dhimirinayaa inay kasii qalbi jilicsan yihiin. Marka akhwaatii, hadda annaka xaggeen joogna? Haddii dadkaas aan fiirfiirino maanta qur-aanka Ilaahay inuu qur'aan yahay iyo inuu buug Ingiriisi laga akhrinayo yahay, wallaahi inuuna inoo kala duwanayn. Sababtana waxaa weeyaan dan aan iskaga dhignay inaan macnihiisa fahanno ma jirto, inaan asagii kor yeello dan meenna isaga dhigin, inaan asagii intaan si dhiba u baranno aan ku tadaburno ma aanan isaga dhigin, maanan kulfo iska saarin. Cuthaymiin raximahu Llahu tacaala, sheekhuna Cuthaymiin ayaa waxaa la weydiiyey asbaabta qalbiga jilcisa maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi qur-aanka ka mid ah. Qofka markii qur-aanka lagu dhaho, macnaheedu ma aha qur-aanka intaad la orodo inaad barato alif bata intaad kasoo bilowdo inaad bismillahi raxmaan raxiim xifdisa ma aha. Ee qur-aanku wuxuu u baahan yahay in loo qaato macno ahaan, in loo qaato, in la xifdiyo, in lagu dhaqmo, in lagu tadaburo, in lagu tukado, in noloshaada qur-aanka aad ka mid dhigto. Qofka markii lagu leeyahay qur-aankaa bedelaya, qofku qur-aanku bedelahayo waxaa weeyaan waa qof qur-aanka ku dhaqmay weeye. Laakiin qur-aanka haddaadan ku dhaqmin, Waxba kuumaba tarahaya aslanba. Nabigeena sal Alla alay slam markuu khawaarij iyo ka hadlahayay nimankii dambe ee intay Qur-aanka aadka u xifdiyeen dadka gaaleeyeen lahayay, wuxuu yidhi Qur-aankay aad u yaqaanaan buu yidhi, aad bay Qur-aanka u akhriyaan, laakiin halka uma dhaafsiisna ayuu yidhi, dhuuntooda uma dhaafsiisno. Marka saa lama rabo. Waxaa la rabaa Qur-aanka inta aad ka baratay inaad bitadabbur u barato, inaad tafsiirkiisa dhegaysato. Hadda waa naloo dhib yareeyey, social mediaha laga hadlahayo nacfiyadiisa waxaa ka mid a Telegramka waxaa iskaga jira tafsiir sheekh walba aad ka dhegaysanayso. Intaa yar ee kitaabka Ilaahay aad ka baratay macno weyn bay kuu samaynaysaaye, tafsiirkiisa dhegayso, macno ahaan u fahan. Haddaabaad Soomaali tahay oo luqadda Carabiga xataa Qur-aanka aada ku garanaynin, bal ku baro Qur-aanka afkaada ku baro oo tafsiir sheekh uu ka dhegayso. Culimmadeen dhowr iyo toban baa hal meel ku arkayoo kulli wada tafsiir akhriyay. Adig kii kuu jilicsan oo isleedahay markaa luqadiisa waa fahmi kartaa oo kuu gaaban ka dhegayso, Qur-aanka macnihiisa baro, ku tuko salaatuleylka. Salaatuleylka oo lagu tukado Qur-aanka nacfi aad u fara badan buu leeyahay. Ilaahay Qur-aankaas barakadiisa ayuu ku siinaya haddaad ku tukatay salaatuleylka. Markii maalinta qiyaamada la taagan yahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Qur-aankaa imaanhaya asaga oo shafiic iyo erge u ah dadkii akhrin jira. Waxyaalaha uu dhahaya waxaa ka mid ah: Ilaahayow, dadkoo jiifa ayuu soo jeeday ugu tuk, hurdadan ka celiyey. Ilaahayow, haddii aadan ku tukanin habeenkii, miyaad ka helaysaa inuu kugu dhaho hurdaan ka celiyo? Hurdaba ogamaada soo kicin, waqti asaga kami, waqti ka mid ah waqtiyadaadaba maada u gaaryeelin. Marka Qur-aanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiga jilciya buu sidaaba ka mid yahay. Haddii aad si dhab ah u qaadato oo aayad kasta oo Ilaahay uu sheegay aad rumayso ood si dhaba u qaadato weeyaan. Intii Qur-aanka shaki aad ka qabto oo cabsida aad u leexinayso qofaan Ilaahay ahayn, oo muxuu ahaa rajadii aad u leexinayso qofaan Ilaahay, oo tawxiidkii iska sixin, Qur-aanku muxuu kuu qabanayaa? Qur-aanka waa tawxiid rasmi ah. Qofkii si dhaba u qaata oo Ilaahay si dhaba ugaga cabsada ayuu qalbiga u jilcinayaa. Su-aasha faqrada labaad uu yidhi Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, qalbiga ayaa uu jilciyaa, waxaa weeye in siirada Nabiga iyo saxaabada siday u noolaayeen la barto. Diintan dad baa soo xambaaray, diintan dad baa lagu soo dhibaateeyey. Adigii waxaad ku shukrin ood alxamdulilaahi dhihi ood ogaanaysaa markaad aya ka ogaato siiradooda. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 13 sano oo magaalada Maka uu ku noolaa oo Qur-aanka uu ku dagaayey, intaasoo mar baa laysku dayey in la dilo, intaasoo mar baa cunaha la qabto indhuhu bannaanka imaadeen, intaasoo mar baa intuu asagoo sujuudsan madaxa lagaga istaago loogu talagalay inuu dhinto oo loo dilhayay inuu diintaa ku soo gaadhsiiye. Ilaahay maanta adiga cadaabkaaga badbaadiyey. Saxaabadii meeqay dhib u soo mareen? Kulaylka Maka iyo dhagxaanteeda baa qoorta intii lagaga xidho maro qaarkood baa lagu soo wareejin jiray, iyagoo axadun axad leh ayaa lagu soo wareejin jiray Bilaal, ilaa uu ka quustuu yiri kan faa'iido ma leh, yaa iga gata, oo Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu intuu gatay uu xoreeyey. Waxyaalaha Qur-aanka, yani waxyaalaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah u naxariisashada addoomaha Ilaahay. Qofka inuu raxiim yahay sidiisaba, waxa ku dhow inuu u naxariisto ilmahaada, zawjkaada, labadaasaa kuugu dhow bini aadamka isla nooshihiin, sababta guribaaba iskula nooshihiinba. Markaas waalidka, walaalaha, dariskaada, miskiinkii, qof naxariista inaad tahay, qalbigaada wuu ku jilcahayaa. Naxariisashadaas waxaad ku noqonaysaa qof qalbi jilicsan. Sheekhu wuxuu leeyahay waxyaalaha cajiibka ee ta'hiirka saamaynta xoogga leh ee la ogaaday waa ilmaha yaroo loo naxariisto iyo miskiinka oo loo naxariisto. Qofka miskiinka maanta seed oo la dhaqantaa inuuna ku baryin darteed telefoonba lagama qabanayo. Yaad jeceshahay inay kula hadlaan ood la hasawdo? Dadka ama sida adi a u nooshahay u nool ama kaa darajo sarreeya. Laakiin ogow, sunnadii Nabigaad ka tagtay sala Allahu calayhi wasalam. Masaakiinta ayuu jeclaa, uu ogaan jiray. Cunto haddii loo keeno wuxuu usii hadiyeyn jiray miskiin uu ogyahay inuuna dabka shidanin. Marka qalbigaada haddaad rabto inuu jilco, naxariiso, in badan naxariiso. Wax badan ood ka aaragoosan karta iska dhaaf. Naxariiso, shaqaalahaada u naxariiso, dadka kaa agadhadhow u naxariiso. Diinta ku dhaqankeeda waxaa ugu muhiimsan qofka Asagaa iska bilaaba. Asaga markuu iska bilaabo oo muxuu ahaa uu noloshiisa uu asaga ka bilaabo, markaas kadib buu dhaqankeeda uu sii fidin karaa oo dad kale uu sheegi karaa. Marka bal adiga marka hore iska bilow. Kow, haddii waalidkaa kula nool yahay, haddaad hooyo tahay, dadka kuugu sosokeeya u naxariiso. Waxaa soo hoosgelahaya naxariisashada rifqiga, dhimrin, inaad isaga dhimriso. Qofkii waa ogtahay inuu khalad ku jiro, waad iskaga dhimrisa. Ilaahay subxaanahu watacaala, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay wuu jilicsan yahay, dadkana wuxuu ugu jecel yahay kuwa jilicsan. Nabiga sal ly slam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, shay lama geliyo rifqiga, wuu qurxiyaa. Adaygana shay muxuu ahaa rifqiga lagama saaro ilaa wuu foolxumeeyaa. Haddaad isdhahdo gabadh adag inaad tahay ha laguu arko, ma tihid raxiimad. Heblaayo waa naag adag, adayg maxaa ku falaysaa? Nabi sal ly slam wuu jilicsanaaya, jilicsanow. Heblaayo xaggeeda lama mari karo. Wax badan oo faan moodno waa wax Ilaahay naga fogeynaya subxaanahu watacaala. Khalqiga inaan u naxariisanno, xayawaankii oo hataa loo naxariistaa janno lagu galay. Maxaa u malaysay naf bini aadan oo u naxariisatay? Bal iska doondoon oo tijaabi inaad Qur'aanka ku tadaburto, siiradii nabiga iyo asxaabtiina soo akhrido, naxariisashadana aad badiso. Wax badan ood og tahay inaad ka cadhoonayso, acuudu billahi min ashaytaan arajiim intaad dhahdo, soo weysatad, laba ragcadood tukato, iska daa, ha cadhoonin. Rifqiga xaggiisa iyo jileeca jir, qalbigaada waasac buu noqonayaa. Muxuu ahaa qalbigaada wuxuu qaadahayaa wax badan oo ka mid ah dhibaatooyinka, wax badan oo dhib ah ayuu sabirka badinayaa. Bal la qabsii inaad naxariisato. Haddaad naxariisato, Ilaahayna wuu kuu naxariisanaya subxaanahu watacaala. In qalbigaada la jilciyuubuu kuugu naxariisanayaa. Maalinta aakhare ee loo baahan yahay naxariista ayuu kuugu naxariisanayaa. Midda kale, markaad jilicsan tahay, dadka kuu dhadhow oo dhan way kugu soo dhiiranayaan, waxbay kuu sheegayaan, way ku salaami karaan. Laakiin qof haddii lagu tilmaamo kibiraani ama qof isla weyn, dadku halkaa unbay ka marayaan, acuudu billaahi, yaa kula hadlaya? Dad gaara in laguu soo diro mooyeene, wax agtaada soo marahaya oo kula hadlaya ma jirto. Qofkii adduunkan ugu khayrka badnaa ee naf la geliyana, sala Allahu calayhi wasalam, addoon Madiine joogta intay istaajisay iskala hadli jirta, iraac intay dhahdo hawsha uu rabo oo usoo samayn jira. Maanta adigana haddaa in yaroo dhaqaalaa isbidayso, miskiinku soo gaadhay iska daaye, dadka caadiga ahaa baa la leeyahay inaad ballan naga samaysataan mooye nama arkaysaan. Subxaana Allah, waa isla weynan, isla weynan qalbigeenna galay weeyaan. Qof iskama soo kaa salaami karo, gurigaada maba furnaba. Haddaad iska jilicsan tahay, waxaa kuu suurtagelaysa in cuntada lagula cuno, inay jaarka kuu soo wareegaan, inaad muxuu ahaa dadkii aad ogaato dhibaatadooda iyo wanaagooda, inaad dadka ogaato xanuunkooda iyo rafaadkii ku dhacay. Haddaad se cararto ood albaabka hoosta ka xidhato oo dhahda ani inay dadka ila hadlaan ma jeceli. Mu'minka wanaagsan nabiga sal alla alay slam wuxuu ku sheegay midka dadka dhex gala ee u sabra. Mu'minkaasaa ka fiican kii dadka ka ictisaalo oo ka fogaada. Marka qalbiga inuu jilicsanaado tijaabooyin badan baa lagu hayaa. Qofku dhimrinta hadduu badiyo, qalbigiisa ayaa jilicsanaada. Hadduu naxariista badiyo, qalbigiisa ayaa jilicsanaada. Hadalkii loo soo sheego inuuna dadka ku dabagedilin baa rifqiga ka mid ah. Inaadan u malaynin baa hadalka laguu soo sheegahaya in adi lagula dan leeyahay ama adi arrin aad wadatay lagu burburinhayo. Mala xun un mar walba halka unbaa khalqiga Ilaahay ka maraysaa. Hadda ma waaxid baa waalan mise wadar? Ma wanaagsana sidaa. Waxaa fiican qofku inuu jilicsan yahay, inaad masaajidka imaato, dadka dhex imaato, inaad dadka kii xanuunsan iyo kii rafaadsan iyo kii xataa dad baa nafsiyan isaga xanuunsan oo isaga kaa sheegan lahaa, waxaasaa iga oo dhaqaale xataa kaa rabin hadday ku soo gaadhaan. Marka qof kasta inuu ku soo gaari karo, dadka ha la hadlin, halkaa ka mar, dembi baad ku gelaysaa. Qofka waxaa ka fiican inaad taa aaminto oo dhahdo dad baan xamanoo dadka waan ka carari. Waxaa ka fiican inaad xambaarto oo dhahdo anaa xanta ka celinaya. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ummaddan baa waxay ku noqotay khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadda ugu khayrka badan ee la soo bixiyey waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu ku ammaanay, wuxuu yidhi waxaad noqoteen Ummaddii u khayrka badnayd ee Ummaddii u khayrka badnayd ummadahaad noqoteen, maxaadna ku noqoteen? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billaah. Wanaaggii baad isfarteen, xumaantii baad iska reebteen, iimaankiinana waa daa'imteen. Saasaad ku noqoteen ummadda u khayrka badnayd. Ummadihii hore markay munkarka iska reebi waayeen waa la lacnaday, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Banuu Israa'iil waxaa lagu lacnaday waxay ahaayeen kuwa aan iska reebin xumaanta dhexdooda, markaasaa naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Marka adigii haddaad noqoto qof qalbi jilicsan oo dadka ku dhex jira, waxaad ogaanaysaa kii miskiinka ahaa haddaad masaakiinta u naxariisatana Ilaahay qalbigaaduu jilcinhayaa, khayr oo dhanna waa laguu sahlayaa. Marka haddaad doonaysa inaad qalbi jilicsanaato, bal qof jilicsan adiga, bal qof jilicsan iska dhig. Adiga meesha kore eed saaran tahay ka soo deg, dadka waxba ma dheerid. Haddaad in yaroo shilimaa dheer tahay, haddaad dhimato adiga miskiinka isku meel baa laydin gelin. Haddaad moodda inaad nasab dheer tahoo isdhahdo laandheeraad taho, ina hebel hebel baa taho, waa lagu sheeg sheegaa, ogow Nebi Aadanu baad ka soo wada farcanteen, hal meel baad ka soo wada farcanteen. Gabadhan walaasha iyo adiga wax farqi oo idiin dhexeeya ma jiro. Haddaad moodaysa inaad wax un aad dheer tahay, ukhtiyaysaa, waxba kuma dheerid Ilaahay agtiisa. Cabsida Ilaahay baa lagu kala wanaagsan yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa cabsida qof walba inta uu ka cabsado unbuu Ilaahay u dhow yahay. Bilaal radia Allaahu canhu nin madow buu ahaa oo haddana addoon ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu habeenkii la dheelmiyey wuxuu yidhi: "Bilaalow, jannada markaan galay waabad iga sii horshanqadhaysay. Awe Abujahal?" Abujahal baa yidhi: "Anigaa Quraysh ah, anaa fulaana." Ma nasabkiisi buu ku tegay janno? Maya, wallaahi inuuna ku tegin nasabkiisi, inuusan janno ku tegin. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigo, nasabkiisa horay ooma mariyo. Ahlu naarka markay naarta tagaan way iswada garanayaanoo intii isgaran jirtay aakharo waa la isgaran, ahlu janno iyo ahlu naarba. Su'aalo isweydiinayaan baa jira. Dadkii ay yesi jireen, ay u malayn jireen mu'miniinta, ay ducafada u malayn jireen, bay waxay ka dhex waayahayaan naarti. Shar wadayaal bay u malaynhayeen. Mu'miniinta Nebi Maxamed raacday sala Allahu calayhi wasalam bay u malaynayeen dad shar wada oo dhibaato wada. Markii ay jannada tageen baa Ilahay, markay naarta tageen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga qisoonaya. Wuxuu leeyahay, markay naarta tageen baa waxay dhaheen: "Waqaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar." War niman yahow, naarti kuma arag niman aan moodi jiray inay ahlu shar yihiin awaya. Attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Waxay dhaheen: "Ma markaan adduunka joognay baan ku jees jeesnay, mise maanta indhahanagii baa leexday oona waxba ka arkin?" Subxaana Allah. Haddaa qof walaalka aad dulaysato, haddaa qof walaalkaa hoos u fiiriso, laga yaabo meel sare inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay adi, laakiin asaga dembi aad ka gashay in lagugu cadaabo laga yaabo. Ileen maalinta qiyaamada markii la tago dulmiyada waa la kala miisaamayaa. Marka waxaa weeyaan qofka qalbiga jilicsan waa qofka qalbigiisa nadiif ka dhiga ee dadka mu'miniinta dhex gala, wanaagooda ogaada, kii dhibaataysan ogaada, kii muxuu ahaa u baahan talo u baahan, kii dhaqaalo u baahan, gabadhii umushay oo dabka shidanin oo u baahan oo walaasheeda in la kaalmeeyo, qofkii laga dhintay. Marka insha Allahu tacaala Nairobi waama ku wada imtixaamanahay, deris war isuma hayee. Anigabaa naftayda aan ka bilaabe, akhwaatii, aan ogaano, aan is ogaano insha Allahu tacaala. Meelaha khayrkaa markaan iskugu imaano, ha la isbarto, ha la iska xigsado dadka kale. Aakharo asxaab baa loo baahan yahay. Markii la taga aakharo dadku way iswada lacnadayaan, way kala cararayaan. Dad baa laakiin quluub nadiif ah lahaa oo Ilaahay isku meelgeliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii bay isu jeclaayeen, Ilaahay dartii bay isu xidhiidhinayeen. Dad baa marka hadda intaad nooshahay saaxiibo wan wanaagsan samayso, aad ku badbaadid biidni Illaah. Qofka Asaga naftiisa inuu cabsadaa la rabaa, uuna isdhihin adi camal baad ku badbaadaysaa. Camalkan waxaa laga yaabaa intuu ikhlaaska ka xun yahay berri inna lagu qabsado. Camalkan waxaa laga yaabaa ama acmaal ka xun oo dambe intaan samayna inuu tirtirmo. Laakiin waxaa la rabo waxaa weeye qofkii dad wanaagsanoo berri u shafaaco qaada inuu helo. Asxaab wanaagsan haddaad hesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu badbaadiyaa laga yaabaa. Naarta lagaga soo bixinaya asxaabta shafaacadeeda, naarta dad lagaga soo bixinaya, kuwa hoos jannada deganaabaa kor muxuu ahaa darajo lagu gaadhsiinaya. Marka qofkii heli karo qof walaalkii ah oo dar Ilaahay ay isu jeclaadaanoo raadso, oo muxuu ahaa rifqiga iyo dhimrinta badi. Waxaad walaal ku heli kartaa wanaagsan oo saalix ah inaad dulqaad u yeelato. Dadkii aad arkaysaan, dadku suusuubi ma noqonayaan haddaan la isu sabrin oo khaladaadka aad arkaysa in badan aan la iska cafinin, waxba ma kala soconayo. Haddaad isleedahay heblaayo waa saalixadu masaajidkay ku jirtaa, dabeecad Alla ku uumay bayba iska qabtaa, laga yaabo inay iska yara inkaaran tahay ama ku canaanatay. Intaa ha uga cararin, inay gabadh wanaagsan tahay oo Ilaahay agtiisa khayr u yaallaa laga yaabaa, in adiga berri ku badbaadaa laga yaabaa. Marka insha Allah waqtiga ayaa ina mudaahamaynaya oo ugu talagalay in aan kala qaybsano. Intaasaan barnaamijkan kusoo joojin, mawduucan kusoo joojinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hana waafajiyo, Allaha noo dambi dhaafo, kulankeenna kulan khayr badan Allaha ka dhigo. In badan annakoo khayr qabno, caafimaad qabno, Allaha isu soo keen celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.